Ardayda Dowratulmacrifa ee dhigta xilligan oo ka kooban hablo gelinka hore dhigta iyo hablo gelinka dambe ah iyo inamada oo gelinka dambe bacdal casar, khamiis iyo jimco ah. Ardaydaasi ayaa waxa ay soo abaabuleen kana soo fekereen in ay maadaama ay dhiganayeen 3 bilood weliba wax ka yar ay dhiganayeen, waxay ku hamiyeen qaabkii ay markaa saddexdooda qaybood laysugu keeni lahaa oo ay markaa wacdi u qaadan lahaayeen. Sidaa la ajrigeed baan anaguna garanay, maadaama aanu nahay maamulkii, in aanu barnaamijkaasi uga faa'iideyno dhalinyarada oo dhan. Sidaa la ajrigeedna waxaanu ku talinay in guriga shaqaalaha loogu qabanayo nadwa cilmiyeed ay qabsanayaan iyaga oo aan 3 biloodba gaadhin, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen culummada qaar ka mid ah. Kelmadii koowaad oo u jeediyey Sheekh Maxamed Haybe Geelle oo ka hadlay fadlul cilmi. Kelmadii labaadna waxaa jeediyey Sacad Maxamuud Sheekh Muuse oo ka hadlay qasul fikri. Kelmadii saddexaad waxaa ku qornaad oo u jeediyey Sheekh Isxaaq Sheekh Mursal Sheekh Cali oo ka hadlay fadliga culumada, iyo kelmadii afaraad Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Markaa kusoo dhawaada Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo isaguna kelmadiisii akhlaaqda ardayda u jeediyey.
Ummadi waxay ku jiri kartaa waa akhlaaqda. Ummadi hadday akhlaaq weydo ma sii jiri karto. Waxay noqonaysaa uun makhluuq dhufayska isugu wada jira oo mid waliba midka kale iska fiirinaya. Hadday akhlaaq la waayo waa la iswada khiyaamaynaya. Laa takhuunu Allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Ilaahiyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina oo wixii la idin faray ha baalmarina. Haddii taa aad yeeshaan, waxaa dhacaysa in idina ay iskhiyaamaysaan. Khiyaamaduna waa akhlaaq xumo weeye. Hadday ummadu akhlaaq weydo, waxay ku jiraysaa danki iyo cidhiidhi bay ku jiraysaa. Ruuxba ruuxa kale kalsoonida wuu kala noqonayaa. Mid waliba wuxuu isku dayayaa inuu ninka kale ka cadgoosto. Akhlaaq xumadu ummadda kalsooniday ka qaadaa, waanay burburisaa. Mar kasta oo akhlaaqda wanaagsan laga tago, ummaddaasi waxay ku noolaataa nolol cidhiidhiya. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Mithaal yar baan ku siinayaa. Haddii akhlaaqdu lunto oo alla kacabsigu lumo, waxaa imanaysa in nin waliba uu ka cadgoosta inta kale. Waxaad arkaysaa kii dhuxusha soo shidayey, markuu dhuxushaa jawaanada ku soo gurayo, marka ammaanadu dhimato wuxuu samaynayaa jawaankii dhuxusha ah wuxuu bartamaha u soo dhigayaa dhagaxaan waaweyn buu ku soo cabbaynayaa, hoostiiyo dushana wuxuu kaga soo cabbaynayaa dhuxushii qadar dhan ilaa 4 kiilo 5 kiilo oo dhagaxaanana wuu ku soo ridaya. Waxaad arkaysaa ilmaha yaree baalashlaha ah wuxuu iibinayaa uu qiimuhuu leeyahay aad garanaysaan. Marka uu ummadda ka arko inay khaa'imiin tahay, isna waa lagu tallaalayaa. Wuxuu samaynayaa intuu soo qaato dhuxul ayuu kuu tumayaa, intuu soo qaato bayteriyada xumaaday ayuu qarxinayaayoo kaarboonka ku jiree madow ayuu soo qaadayaa wuu tumayaa, in yaroo baalashana wuu kuu raacinayaa. Dabadeedna markaasuu baalashla hadhow waxaad arkaysaa uun kabahaagii maaska ahaa oo dildilaacay dusha ka qarqarxay. Ilaan waxaa lagu baalashaynaya waxa weeyaan acid baa lagu baalashaynayay oo baytariganda acid baa ku jirta iyo maadooyin aan fiicnayn. Waxaad arkaysaa inamadan yar yar ee gawaadhida maydha dacda meesha lagu weysaysta, maxaanku idhaahdaa, meelahan xamaamada waxaa jira biyuhu meelay ku soo gororaan, halkaasuu kaaga soo dhaaminayaa, markaasuu gaadhigii kugu maydhayaa. Hadhow markaad gaadhigii u timaaddo gaadhigii oo uraya oo qarhmuun baad u imanaysaa. Waxaad u imanaysaa islaantii iibinaysay hadhuudhka iyo maxaanku idhaahdaa tamaandhada iyo nidaamka la mida. Waa aragteenoo tamaandhada waxaa lagu miisaa daasado yaryaroo lagu keeno saliidda. Daasadahaas waxay samaynayaan hoostay ka soo garaacayaan, hareerahana way ka gargaraacayaan.
Abidka haddaad meelaha lagu miso tamaandhooyinka aad tagto, arki maysid daasad sideedii u sigib tiran ama hoostay ka tuman tahay iyo hareeraha. Hareeraha marka laga soo riixay, godaha loo soo riixo, macnaheedu waxa weeye qadar tamaandha baa kuu baaqanaya, sooma? Haddii aad eegto kuwa subaga iibinaya, intay soo qaadaan muus aan bislaanin, muusku markaanu bislaanin ur ma leh, ayaa la ridqayaa. Midabkiisuna waa midabka subaga oo kale weeye. Muusku markaanu bislaanin waa la ridqayaa, la ridqayaa. Waxaa laga yaabaa 10 kiilo oo muus la ridqay ah ayaa waxaa lagugu darayaa 2 kiilo oo subaga. Urtii subaguu leeyahay, waanu maxaanku idhaha, midabkii subagana waa leeyahay. Waxaa lagaaga iibinayaa subag sixino haddii Alla ka dhigo. Dhadhanna ma laho dee muuskii ma bislaanin. Haluma jara, ilaa iyo wasiirkeeda, ilaa iyo madaxdeeda, ilaa iyo mijaheedu, mid waliba midka kale ayaa ilaa iyo maxaanku idhaahdaa waxaa la ishaystaa, meel fog baa la ishaystaa. Marka hadday ummaddu hadday akhlaaqda ka caydhowdo oo ummadii ay akhlaaq weydo, wax allaaliya wuxuu jirayaa ma jiro. Ilaa ardaygii iyo macallinkay gaadhaysaa inuu wax qisho, macallinkiina inuu wakhtigiisii sagsaago. Waxaana keenayaa akhlaaqda dhimataa keenaysa. Hadduu ruuxu uu aaminsan yahay riqaabat Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ilaalinayo o arkayo, oo addoonkan aragtidiisa iyo maxaanku idhaha indhihiisu aanay macno samaynaynin, xilka iyo waajibka ummadda u saaran buu sideeda uga soo bixi lahaa. Qof kastoo wax khayaameeya, intuu khayaameeya in la eg iyo ka badan baa isna shacbigu ka goynaya, oo qof waliba wuxuu u soo kallahayaa aroortii inuu wax khayaameeyo. Macallinku inuu saacadihii wax dhimo, wasiirkii inuu 9-ka soo galo shaqada, 11-ka iskaga baxo, shaqaalihii inay ku naanaabiyaan oo ku maxaanku idhaha say doonaan yeelaan. Wa haadihi waa cadamat alakhlaaq, waa akhlaaq xuma wey, waa akhlaaqda laynooga digay inaan ka badbaadno. Ummadina waxay ku dhisan tahay waa akhlaaqda, akhlaaqduna waxay ku dhisan tahay iimaanka. Iimaan haddii la waayana, faman laa iimaana lah laa yadkhulu ljanna. Ninkaan iimaan kaamila haysanin jannada ma gelayo. Marka wuxuu yidhi sheekha, maxaan ku yidhi, ninkaa shaacirkihi: fainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Mid kaloo shaaciri isagu wuxuu leeyahay: wama alxusnu fii wajhi alfataa sharafan lahu idaa lam yakun fii ficlihi waalkhalaa'iqu. Wejigaagan siduu u qorqoran yahay ma aha quruxdu, qaabka aad u dhisan tahay aad u soo feedhatay ma aha quruxdu. Haddii Alla ka dhigo cadarkaad soo marsatay iyo kariimkaad soo isticmaashay ma aha quruxdu. Qurux xaqiiqadeedu waa akhlaaqda. Qofka akhlaaq lihi wuxuu helayaa qanaaca, hiqa binafsi, kalsooni oo naftiisu helaya. Dabadeedna wuxuu u noolaanayaa si sharaf labuu u noolaanaya. Nin kaloo shaaciriisna wuxuu lahaa: laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi. Quruxdu ma ahan dhar aynu isku qurxinno. Laysa aljamaalu, quruxdu ma aha, biahwaabin tusayinuna, dhar ina qurxiyaa ma aha qurux. Ina aljamaala, quruxda xaqiiqada ahi, jamaalu alcilmi waaladabi, waa quruxda aqoontu xambaarsan tahay. Ruuxa aqoon leh qurux ka maqani ma jirto, ruuxa cilmi leh qurux ka badani ma jirto, adab leh. Nin kaloo shaaciriisna wuxuu yidhi: laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Agoonnimada xaqiiqada ahi ma aha in aabbahaa dhinto, laakiin agoonnimada runta ahi waxa weeye yatiimu alcilmi waaladabi. Ruuxu haddii uu cilmi ka qaawan yahay, uu ka aradan yahay.
Ruuxu hadduu bilaa akhlaaq yahay, caalimkuu doono ha ahaadee, cid wax ka akhrisanaysa iyo waxuu intifaacsanayaa midna ma jiraan. Nin kale oo shaaciri wuxuu yidhi isagu: wa kullu jurxatin falahaa dawaa'u wa suu'u lkhulqi laysa lahu dawaa'u. Wa kullu jurxin, dhaawac kasta iyo nabar kasta oo ku gaadha, falahaa dawaa'un, waa la dhayi karaa, waa la dawayn karaa. Wa suu'u lkhulqi, laakiin akhlaaqda xumaata, laysa lahu dawaa, akhlaaq xumi dawo ma leh. Mid kalena wuxuu yidhi: wain rusiqta khuliiqatun maxmuudatun faqad istafaaka muqasimu larsaaqi, faqad istafaaka muqasimu alarsaaqi. Haddii lagugu arsaaqo, Ilaahay sad kuu siiyo akhlaaq maxmuuda ah oo la mahadiyo, faqad asfaaka, wuu ku doortay, muqsimu larsaaqi, Ilaaha arsaaqda qaybiyaa wuu ku doorto, sad weyn buu ku siiyey. Haddii Ilaahay uu akhlaaq kugu arsaaqo, qaybaha Ilaahay uu bixiyo ee bini'aadmiga uu ku kala dooro, qaybtii ugu fiicnayd buu Ilaahay ku siiyey. Ninbaa Ilaahay maal iyo adduun siiyaa, ninbaa Ilaahay quwad iyo muruq siiyaa, ninbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay gaara ku arsaaqa. Waa qaybo. Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si ay bini'aadmigu isu garabsadaan oo isu gargaarsadaan darteed. Haddii Ilaahay qolada, yani Ilaahay uu ku arsaaqda akhlaaqda uu kaa dhigo, Ilaahay kuwuu doortaad ku jirtaa. Marka akhlaaq wanaaggu waxa weeyaan waxaad dadka farayso inay adiga kaa muuqdaan, hadalkaad adigu leedahay inaad adigu ku dhaqmayso. Laakiin adigu haddaad dadkii wanaag u sheegayso, haddana aad weydaaranayso, haada waa suu lkhuluq. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Caqligu hadduu shaqaynayo, wanaagga aad ogaatay ee dadka faraysa inay adiga kaa muuqatay tahay. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma waxaad u tilmaamaysaan wanaagga, wa tansawna anfusakum, idinku miyaydaan u baahnayn, wa antum tatluuna alkitaaba, sadarkiina waa garanaysaan, afalaa tacqiluun. Nabigiisa Nabiyullaahi Saalax markuu dadka wacdiyayey, hadalkuu ku soo gebagabeeyey wuxuu ahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Hadalka aan idin leeyahay fagaaraha la taagnahay ee aan idin farayo, idin wanaajinayo, idin ammaanayo, qasdigaygu maaha inaan idiin weydaarto. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu, qasdigaygu waa inaan wax hagaajiyo, aan wax saxo. Marka waa foolxumo weyn, waa cambaar kugu taal oo kalsoonidii iyo hiqadii bini'aadmigu kaa qaadan lahaayeen kaa luminaysa haddaad adigu wanaaggii dadka farto, wanaaggiina aanad ku dhaqmaynin. Abu Alaswad Addu'ali, sheekhii la odhan jiray ee taabiciga ahaa, Abulaswad Addu'ali, ayaa mowduuca gabay yar buu ka tiriyey. Wuxuu ahaa gabaygiisu: yaa ayuha alrajulu almucallimu hayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimu. Yaa ayuha alrajulu almucallimu hayrahu, ninkaagan dadkan waxbaraya lahoo dadka hortaaganow, hallaa linafsika kaana da tacliimu, may naftaadu intifaacsato cilmigaas. Hallaa linafsika kaana da tacliimu, aqoontaasi maxay naftaada u anfici weyda? Tasifu dawaa'a, dawaad samaynaysaa, lidistiqaami, dadkii bukay, wadidanaa, iyo dadkii xanuunsanayey, kaymaa yasixu bihi wa anta saqiimu. Waxaad isleedahay ha ku dawoobaan, adna waad bugtaa. Adumaad marka hore isdaways. Dawada aad samaynayso aad isleedahay dadka xanuunsanaya buka ha ku dawoobaan, adu maxaad isugu dawayn weyd? Wuu soo wado, wuxuu yidhi: laa tanha can khuluqin fata'tiya milahu. Intaad akhlaaq xun dadka ka reebtay, adiguna ha la iman.
Akhlaaq xun intaad dadka ka reebto, adiguna ha u weydaaranin. Caarun calayka, waa bar kugu taal, waa ceeb aan kaa go'aynin. Idaa facalta cadiimun, haddaad sidaa aad u dhaqanto. Waxaad mooddaa wakhtigii inuu iga soo ururay.